Shiday lisa sugurdahaya. Salaanan yaa ahayn gacma laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Idoni Xoraha aan ku falqayn jirnay furinta dagaalka saddexaad ee dunida qeybaha kala duwan ku kala maraya, markay noqoto gaar ahaan Ukraine oo maanta xaalkeedu uu aada u xumay markay noqoto duqeymaha kala duwan ee dhinaca. Marka aanu fiirino wixii maanta ka dhacay Kiev oo aan dareemi karayno in ka badan dhowr iyo 40 gantaal oo gantaalada laga soo gama maraakiibta Raashiyaanka ee meelaha fogfog oo Kiev la dumaala dhaclaynaysay, gaar ahaan Ukraine oo idilne xarumaheedii dhinaca marka ay noqoto korontada ay mar kale boqolkiiba percentage kala dhumiyeen. Iyo waxaan dareemi karaynaa jawiga marka ay noqoto sida reer Kiev maanta ay dareemayeen dhinaca marka ay noqoto ama jawigu uu ahay biyo dhaamiska iyo xaalkooda oo iyana aada u cusla, islamarkaana laga dareemi karaya arrimo kala duwan. Putin oo isaga naftigiisa ama madaxweyne Putin oo isagu naftigiisa ka jawaabay su-aal aada u fara badan oo dhinaca dunida galbeedka weli madaxooda ka yeeraya. Ruushka oo caddeeyey in heshiiskii dhinaca qamadiga ee Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa iyo Turkiga iyo Raashiyaanku Ukraine ay gudaha waddanka Turkiga ku wada gaarayeen, qaybta dhinaca Raashiyaanka ay joojiyeen. Sababtana waraysigan uu bixiyey ayay ku jirtaa. Waan arki doonaa bal qaabka kale iyo xogaha qeybaha kale aan idinkugu hayo barnaamijkeena dhinaca dunida xorta. Furinta iyo xaaladaheeda kala duwan waan fiiri doonaa oo iyagana xoga muhiim ah ay kasoo baxayaan. Iyo kambanigan Lloyd Ascot oo isagoo ah kambani dhinaca inshuransiga siiya maraakiibta dhinacan dunida galbeedka ka shaqaysata, xafiiskoodu London yahay, oo reer UK oo joojiyey dhammaan inshuransiga maraakiibta Ukraine doonaysa inay qamadi ka qaado. Sababta waanu fiirin doonaa. Maraykanka oo taagan Sebastopol, weerarkii dekada Crimea ma noqon karo Russia sabab ay u dhahdo badda madow ayaa hee halis ah. Iyo Russian taagan drone 6 mitir dhulka hoos u gelaysa, 500 oo tan oo waxyaabaha qarxaha qaadaysa. Ciyaartaas ma geli karayno. Liz Truss, gabadhii wadanka Ingiriiska ka ahayd ra-iisul wasaarihii ugu dambeeyey, 45-ta maalmood ra-iisul wasaarenimada ku fadhiday, oo la taagan yahay taleefanadeeda waa la dhegeysan jira, oo gabadhu waxay ahayd macaamiil ayayba qolo u ahayd oo car taleefanka qabo ayay qolo taagnaa jireen. Furinta Kupiansk iyo xaalkeedana dib ayaan u milicsan doonaa. Like, subscribe, share, adiga ma kaa gadno lacag. Xogahan dhinacyo kala duwan iyo goobo kala duwan ayaan ka keenay. Waxaana ku bilaaban doonaa bal in aanu qiimayno xogaha dhinacyada kala duwan aan ka heli karayno, gaar ahaan bal inaan ku bilowno maxay tahay sababta Maraykanku uu u leeyahay Ruushiyay waxaad ku qasban tahay inaad samayso ama wixii ka dhacay weerarkii dekada dhinaca markay noqoto duqeymihii dekada Crimea ee Sebastopol inaysan ahayn kuwa kalifi karaya inaad ka baxdo heshiiska markay noqoto qamadiga Ukraine laga soo qaada, oo isaga naftigiisu su-aal adag Raashiyaanku asliyadiisaba ay ka qabeen, sababtoo ah heshiiskii lagu galay waddanka Turkiga galbeedku waxay dunida u sheegeen, UN tuba ha ugu horeysa xilligaasoo ololaha ku jirtae, qaaradda Africa waxay u dhimanaysaa baahi qamadi oo qurax ayaana gaara oo raashin ahaan loo deeqsiin karaa. Waana tana Ruushia waxa waaye cunaqabateena la saaray, isagana dekadihii Ukraine oo dhan uu xirtay. Africana baahiya u dhimanaysaa. Waa in Raashiyaanka uusan dunida baahi u dilin. 90% in ka badan ayaana Yurub ay heshay markay noqoto inta qamadi ee imika kasoo baxday oo ku dhow 9.3 mitrotan miyaan filaya wax ah ka badan ayaa Ukraine kasoo baxay heshiiskaas kadib.
4% waxaan dhammaynayaana qaaradda Africa gaaray oo Masar iyo wadamo kale oo Senegal ay ku jirta ayaan filayaa in ay heleen oo qura. Inta kalena Spain, Faransa, Jarmalka, Itaaliya iyo wadamo kale oo aada u fara badan oo dheer Yuruba oo qura ayay baashu ahayd waxaa loo soo dhaaminayay doontaasne. Wax kalaa sii dheeraayo, waxaa timid bal go-aanka madaxweyne Putin maxay tahay markay noqoto isaga waxa uu ka qabo xaalka dhinaca marka aanu fiirino bal arrinta qamadiga oo Raashiyaanku iminka dib uu uga joogsaday. Isaga waxay iminka taagan yihiin oo ay iclaamiyeen inaysan ka bixin heshiiskii Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee dhinaca Turkiga iyo Ukraine ee ahay in adduunyada aysan baahi u le-aan oo isaga Ruushku wuxu uu awoodo dunidu qof ay baahi ugu dhiman. Marka waxaana lagu eedeynayaa inuu hor taagan yahay in Ukraine wax laga soo dhoofiyo. Laakiin su-aashaas jawaabteedu waxay noqotay inuu dhaho dekeduhu dhinaca markaanu isu fiirino map ahaan inaan dib u milicsanay noqon doontaa xogta si aad u yara dareentaan, maadaama wuxuu ay aada isugu dhow yihiin. Crimea oo badda Madow ku dhex taalo waxaa ku yaalo dekado kala duwan. Mid ka mid ah dekadaheeda ku yaala, gaar ahaan dekada Sebastopol la yiraahdo, ayay Ukrainiyiintu Jarofka magaalo la yiraah ay ka weerareen oo dhinaca eriyada Mykolaiv ka agdhow, oo xogteeda horey asxaabtii Dunida Xorta la socotay aan idinla wadaagnay. Waxa uu taagan yahay drone 6 mitir dhulka hoos u gelaysa, 500 oo tan oo waxyaabaha qarxa wada. Annagu dekedaheenii aan ka celin la-nahay, waxaasayna dadku haystaan. Hadday idin tiraahdaan markab qof shacaba ama qof ganacsadaha uu leeyahay, bal maxaa kasoo kala haraya? Markabkii iyo qamadigii iyo hantidii saareed wixii o dhan waa isku burburayaan. Hadhowna waxaa laleeyahay eriyadan Raashiyaanka quwad ku leh. Nimankan idinka ayaa hadda arkaya in drone 6 mitir biyaha dhulka hoosteeda u galayo, 500 oo tan ku dhow waxyaabaha qarxaa qaadaya. Marka doontaas inta annaga aad nagu eedeyn lahaydeen dunidiinaan kalaay reer galbeed, waxaa noo dhaantay inaanu annaga wixii aanu hawshaan ka wadnay aan ka yara istaagno, annagoo heshiis ka bixaynin. Wixii la kaxay karaa inaan la kaxeeyo, laakiin annaga aana la dhihin heshiiskaas waad ku jirtaan hadda xaggeenna waan sii joojinaynaa ilaa go-aan uu ka imaanayo daroonadan biyaha hoostooda 6da mitir u gelaya, 500ee tan ee waxyaabaha qarxaha qaadaya, inta albaabkoodu uu meel kale ka soo baxayo. Taasna waxay u dhigantaa jawaabta Maraykanku ninka bixinayeen ee ah Maraykanku iyagu naftigoodu taagan weerarkii Sebastopol darteed Raashiyaanku kama bixi karo heshiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay la galeen markay noqoto iyo Turkigaba ogolaanshaha dhinaca shuruucda marka aanu fiirino waxsoo qaadka Ukraine dhinaca qamadiga, maadaama noola sheegay qamadiga in uu qaaradda Africa ku socday, gabagabadiisana iminka ay usoo baxday qayb kale oo adduunyo kale ah in uu ahay percentagekiisa. Taas markaan kasoo tagno, waxyaabaa kale cajiibka maanta dhacay waxaa ka mid ah iyadoo saasay tahay oo Raashiya lagu riixayo ayaa company insuranceiga maraakiibta bixiya ee dhinaca badda Madow, inta badan Griigyan iyo waxyaaba fara badan ayaa meeshan aada uga beec mushtira dhinaca waxqaadka markay noqoto maraakiibta. Insuranceiga ugu weyn ee London ku yaala ee Royal Ascot la dhaho ayaa isaguna maanta waxa uu soo saaray in dhammaan ay joojiyeen guaranteega ama insurancegii ay sii jireen maraakiibta badda Madow marta. Sababtuna 6 mitir drone hoos u jira, 500 oo tan qaadayo, hadduu baashaan qarxiyo hadhow insurance waxaa leeyahay markab 1 milyan ku fadhiyaa qarxiyo soo boodbood. Wuxuu leeyahay marka 1 milyan baa profit ahaan weligaa kaama sameyn, insurance xoogaa lay keenayse aniga sheekaas ay gelin. Marka kambanigan reer London waxay taagiin ab annaga dootaas waa ka tagnay. Isla London anagoo joogno, haweeneydii 40 iyo dhowrka maalmood ra-iisul wasaaraha ka ahayd wadanka Ingiriiska, Liz Truss, ayaa iyaduna waxaa lagu soo waramayaa in softwarekan Pegasuska la yiraahdo, oo ah software dhinaca loo isticmaala dhegeysiga taleefanada oo wadanka Israa'iil developer ah company ah ayaa uun kolleyba lagu tilmaamay ama dunidu ay farta ku taagtaa inay softwareka qoreen awoodaan telefon walba Inay dhegaystaan ayaa Liz Truss iminka waxa ay sida shabakada ay daabacday The Times ay qoraysaa in la dhegaysan jiray 40 iyo dhowrka maalmood ee ra-iisul wasaaraha waddanka ka aheydne qolay macaamiil u ahayd. Marka in ay tiraahdo dhowr iyo 40 maal iyadoo joogto warbaasha waa isaga tegaa, waxaan u malaynaa waxaa telefonka inaad qabatay ka quusat. Marka waxay tiri, maxaa badnaan igeliyay iyo teleefon la dhegeysanayo hadda ma haystiyo. Horta mishaar ay garanti ku ahay in qof usoo shaqeeya qaranka aan ahaa oo mishaarkaygu uu saaran yahay dowladda ahaa. Okay, maab iska baxo. Mar la ii dhameeya ka ahayd inaa waad qaranka ku yeesho mushaar joogtaa sida sheekadeena qaranka Soomaaliya ka jirto. Laakiin iska caadi, kolley buu arki doonaa si u shaqeyso. Laakiin Liz Truss wax badan ayaa kasoo baxay oo buuqa maqalka taleefonadeeda la dhegeysanayay, laakiin eed ayaa jirto. Waxay imaan doontaa bal marka xogahan la dhegaystay iyo wixii lasoo daabaco, inkastoo ay yara adag tahay. Laakiin intaan ayaaba waxay tahaba in soo helideeda ama maqalkeedu laga yaabo in siyaabo kale ay ku tahay madax fara badan oo dunidan galbeedka xiriir iyo dhowaansho kaagdhowne laga yaabo inay ku yara adkaato in xaalku uu sidaas ay u yara dareemaan. Maanta Ukraine xaalku waa uu xumay xaqiiqdii, oo waxyaaba aada u fara badan ayaa dhinacaas ka jiray, gaar ahaan wadanka oo idilba markaanu fiirino ku dhawaad. Inkastoo Ukrainiintu ay sheeganayaan 54 gantaal oo cruise missiles ayaana lagu soo riday, 44 aan duminay, dhammaan systemkii korontada ee wadanka oo dhanna waa burburo, biyaha safka dadku ugu jiraan. Waxaan dareemi karaynaa kolleyba arrimahaas in aysan weli kuwa dhammaystiran, laga yaabo aysan noqon karaynin in wixii oo dhanna ay dudumaan lana yidhaahdo weli waxbaan gacanta ku haynaa. Waxaan malay doonaa kolleyba in asxaab badan ay dhihi doonaan, war obala, war waxbaa qaldane, maxaa qaldan? Laakiin waxaan dareemi karaynaa weeraradii maanta dhacay waxyaaba aad u fara badan ay geysteen xaqiiqdii. Laakiin haddana waxaa jirto muuqaalo aada u fara badan oo ka imaanaya nidaamka markay noqoto biyaha iyo ciladaha ka jira. Waxaan arki karaysaan safka dheer ee dhinaca marka ay noqoto biyaha iyo ugelidda safka. Obla, adoo jawigaada iska deganaa biyo kuleela ku qubaysan jiray, saf biyaha loo geliyo markuu siyaasi uu ku geliya iyadana wareeray leedahay. Waa marka la dhaho shacabka mar xiliyada qaar waxaa u wanaagsan afduubka inay kasoo dhex baxaan. Arki doonne say noqoto, laakiin ma ahayn muuqaal dadka cajabin karaya waxaa maanta reer ay dareemayaan markay noqoto reer Kiev, gaar ahaan safugelidda biyaha iyo duqeynta markay noqotoba xarumaha korontada wadanka oo qeybaha u fara badanna korontadii ay maqan tahay, isticmaalkii nidaamkii isu socodkii wixii oo dhanna ay noqonayaan kuwa burbura. Laakiin abaa aniga meeqaan biyo safu galaya aan soo dildilinaynay markiina bilaaba horta nin cad oo biyo safu ku jira aan arko yaa yaqaan waayo. Waa iska taariikh, laakiin waxaan dareemi karaynaa maanta furinta haddaan dib ugu noqdo bal furinta caanka baxday ee dhinaca Kupianska iyo xogaheeda ayaan tegayna. Waxaan isaga tegaynaa bal asxaabtaanoo waxaan imaanaynaa bal dhinacii weerarada iyo xaalku siduu yahay si aan u ogaano natiijooyinka waxyaabaha maanta furinta safka hore ka dhacay. Asxaabtii Ukraine weerar aada u culus aya waxay ku qaadeen Novoselivka, magaaladan dhinacan ah oo aan iminka idiin saaraya calaamada askariga oo falaaruhu ay ku muuqdaan. Magaaladaas oo weerar ay ku hayeen 4-ka saac lasoo dhaafaya. Iminka waxaa lagu soo warramaya qeybo kamid a inay galeen oo Raashaanku dib uga baxeen kadib 280 askari oo Ukrainiina meeshka ay dhimatay, dhowr iyo 20 gaadiidka dagaalkaana looga gubay. Welina raggu ay soo socdaan. Waxay dhaheen, warwareedha kuwaan wax kalaa loo sheegay, bal wax yaraan kasoo sikano intay iska arkayaan bal horta dhaawaca gaaray iyo annaguna aan si fiican isu sii diyaarinayno. Maqaalin waaye areadan oo waa area aad cajiib, waa werwigan dhinaca markay noqoto la yiraahdo Kupianska, waana loo imaadaa, waa looga baxaa, laakiin waa area dagaalkeedu uu baahan yahay. Dhinaca kale Rashaanku weerar aada u culus ayuu waxa uu ka haayay ama kusoo qaaday dhinacan kale. Markaanu tagno areada dhinaca furinta Bakhmut iyo Solid, waxaan dareemi karaynaa Siversk ama Soledarba in weerarkeedii weli socdo oo Yakovlivka ee Jijniintu dhinac kasii galayaan, halka Somaali Battalion-kina dhinacan kale ee New York culays ay sii saarayaan oo iyaguna weerarkoodu uu Horay usii socdo. Baxmuudka ayaa lagu soo warramaya iyada naftigeedu in iminka afayeen u hadlay dhinacan Donetsk People Republic ama DPR in Opytnedan yariista ah ee magaaladan Baxmuudka la yiraahdo ama Baxmuud la dhaho ka sokaysa iminka LPR DPR ay ka tirsan tahay, oo macnaheedu yahay in nimankii Wagner ay gudaha u galeen, iminkana Klishchiivka magaaladan la yiraahdo ay kusoo socdaan oo ay dhaafayaan, islamarkaana u kalifi karaysa Ivanivska ama Ivanivka magaaladan la dhaho in ay weerar ku qaadaan si Baxmuud ay u gasho go'doon. Kadibna la arki doona bal haddii godoonka ay ka baxayso. Furinteeni caanka baxday dhinaca Avdiivka ayaanu imaanaynaa iyo cadaabtii reer Donetska lagu hayay oo waxoogaa aada moodi karayno in dhaqdhaqaaq aada culus uu ka jiro iyo dhul fara badan oo iminka dib ay Raashiyaanku u qabsanayaan. Markaa taas kasoo tagno, Krasnohorivka, magaaladan dhinaca Mariinka la yiraahdo, iyo Novomykhailivka, Ugledar iyo Pavlovka ayaanu imaanaynaa. Dagaala aada u culus ayaa eriyadan ka dhacay, waana furin Raashiyaanku iminka isagu uu soo weeraray, muhiimna ay u tahay sidii uu ugu heli lahay in uu gacanta ku dhigo, islamarkaana ugu noqon lahayd in areadan ay u noqoto area dunta. 2014-kii reer Donetska eriyadan waxay ka ahayd area magaaladeeda, qeyb magaalada Donetska la yiraahdo, qeyba aad u fara badan laga duqeeyo, difaac aad u adagna uu yaalo. Furintaana muddo 14 sana ay furan tahay, 2014-kay furantay. Marinka oo kale magaaladan dhowr jeer ay isku dayeen reer Donetska inay weerar ku qaadaan, way adkaa jirta xaqiiqdii inay gudaha u galaan, lakin waxaan dareemi karaynaa xoogaa dhaqaaqa Raashaanku inay ka sameynayaan. Waxaana jirto Vodena iyo Novomykhailivka oo Raashaanku iminka qabsaday, xooga fara badan ay tilmaamayaan. Mariinka iyo Ugledar waa difaac eriyadan oo dhan ka ah, isla markaana dhibaato ku ahay reer Donetska oo madaafiicda artilleriga iyo waxyaabahaasoo dhan magaalada looga soo duqeeyo. Dadka magaaladu way iskala qabsadeen, inkastoo duqeyn wax lala qabsada aysan ahayn, haddana waxay ahayd jilba murux aada u adag xaqiiqdii eriyadan. Laakiin hadda waxaan dareemi karaynaa Raashaanku inuu culays soo saaray in Pavlovka qabsashadeeda waa dhul hoose oo Ugledar ayaa ah magaalo kor ku taala, dabaqyo iyo guryo dhaadheerna sii leh, buundadiina la gooyey. Waxay leedahay in hal buundo haddaan idin tuso, buundo ayaa ku taalo, webi yar ayaa mara areadan oo isagana webi caana ah, inkastoo bala webiga magaciisa iga maqan. Ha webigan waxaa la yihahdaa Kashlogar oo webi yar waayo oo ilaa iyo areadan mara, waa la dumiyey. Ugledar askarta la saaran liifkane ma awoodi karaysid inaad webigan halkan buundo aad tallaawdo, maadaama magaaladan ay kaa korayso oo dhul kor ah ay ku taallo, oodan awoodin inaad ka baxdo Pavlovka oo berigeeda dhinaca webiga kale aad tagto si aad Ugledar usii gasho. Taas marka Raashaanka waxay u keentay in la taliyaal dhinaca markay noqoto saraakiisha ah ama dadkan falaqeeya dhinaca furinta iyo dagaalada iyo waxyaabahaas, Novomykhailivka weerar lagu qaado si ay u fududaato in magaaladan Vodena la dhaho iyo Marinka oo areadan oo dhan difaac adag maadaama uu yaallo, horta wadadan la kala jaro oo la yidhaahdo Marinka, Vodena iyo Kostiantynivka magaaladan la dhahayo ama Novomykhailivkadan iyo Ugledar inay kala go-aan. Taas marka waxay keentay in Raashaanku maanta ay awood u yeeshaan areadan qeybo fara badan inay soo galaan wadadan ne. Intana waa magaalada Novomykhailivka, iyada naftigeedu waa buur oo magaalo buur ku taala, maadaama ay tahay waxay u fududaynaysaa wadadan isku xirta labadan dhinacba in ay saari karaan duqeymo. Waana waxaa fududeeyey Vodena iminka duqeymaha Raashaanka inaad ka arki karaysaan dhibicda gaduudkaan idin saaray, isla markaana u fududaynaysa in askarta joogta Marina maanta weerarka sababta loogu qaadanaya tahay oo qura in eriyadan aysan soo siinin gurmed oo aysan isu gurmen oo qolo walba ay tirahdo: "Ob, war annagaa furinteena nagu furan tahay, maxaa kaa soo doonaynaa, horteena adkeynaynaa."
Haddii marka furintan marinka ay helaan, waxay noqonaysaa areadan waxaa ku yaalo laga waaweyn ama harabiyeedyo waaweyn. Hadduu Raashaanku ilaa iyo areadan harahan oo isku soo qabsado oo Dajna magaaladan la yiraahdo uu soo gaaro, waxay noqon doontaa Ugledar furintan oo dhan kaligeed inay dunto, kuna kalifto in ay dhahaan ob intii go-doonna la gelin lahay meeshaan isaga kala cararno. Waana waxaa kalifay iminka in Pavlovka Raashaanku uu dhaho ma waa tole ciidamadu ma awoodi karayaan buundada dhinaca kale inay ka gudbaan, ama Vodeeno culeyska la soo saaro ama ha lagu wado harahan oo mariinka areadan oo dhan iyo Krasnohorivka dhinacan dhan ha isla socdo, furintu dhinacan ha ka dunto, kuwaana bartooda difaaca kaga jiraan, kuwan Pavlov ka galana areada buundada agteeda iyo waxaasoo dhan webiga biyaysan isugu dhowaan, maadaama halkan ay la saaran yihiin nimanka Qareesham Shumturaayo, ay adag tahay ciidamadu iyagu naftigoodu in beriga webiga dhinacaas ay u gudbi karayaan. Waxaana lagu soo warramayaa eryadaas xoogaa weli dhaawacyo inay ka jiraan, laakiin weli xogteeda aysan banaanka imaaneynin. Xubno kamid ah ayaana waxay taagan yihiin weerarkii Saladoodna iyo Raashaanku isaguna uu ku qabsado isla areadan ah. Dhinaca markay noqoto areadan waxay noqonaysaa Novomikhailovka agteeda ood arki karaysaan Slavna ay ku dhimatay ku dhawaad 60 askari, 35 gaadiid, adhaho shan gaadiidka dagaalkana lagu burburiyey. Waana weli furin xaalkeedu uu sii socdo oo ay adagta kulleyba labada dhinacba in muuqaalada ka imaanayana ay iska yara adag yihiin, waana xoga dhinacaas ka imaanaya. Furinta dhinacan ka baxda ee dhinaca waxaanu tagi doonaa Kherson iyo xaalku siduu yahay. Haddaan furinteena dhinaca Kherson tagno, waxaan arki karaynaa gobolkii xisbiga laga tuugaya, laakiin bala Kherson waatana eryadii Dujna iyo Balagadatna iyo eryadan waa area caan baxday sidaad la socotaan. Sheekada haddaa idinkaga sheekeynayana waatana magaaladan aaway jrubka aaway Josephka. Magaaladan ayay nimanku kasoo qaadeen weerarka xilligii Sebastopol, oo iyadana dekadu areadan ayay ku taalaa. Sebastopol areada hano waatana Crimea taga waaye. Sebastopol waatana, dekada waatana, areadan ay ku taallaa. Waxayna doonayeen nimanku inay halkan galaan. Ilaahay amarkiis nasiib areadan engineerka areadan la dhaho waxaa jooga xarun sirdoon iyo waxyaabahaas ku yaalay. Waxayna doonaysay droonku, waxay doonayeen inay gudahan soo galaan. Maraakiib dagaal ayaa areadan ku baakiman. Marka gudahan, qaybta gudaha ah, afar xabo oo drone areadan ayaa lagu burburshay. Hal ayaa marka xafiiskan sirdoonka agtiisa soo gaartay oo kaliftay dooma dad shacaba ay lahaayeen oo meelahan tagnay ay wax gaarsiisa. Laakiin maraakiibta dagaalka oo dhan waa ay u fiican yihiin dhinaca Raashaanka Sebastopol ku xiray, maadaama gudaha ay kusoo xireen. Waxaadna dareemi kartaa marka sheekada haddaan hadda zoom soo dhaho maapka oo aada u yareeyo si aad u yara fahantaan. Areadaasi weerar ka soo qaadeen, halkaanay imaadeen. Meesha keliya ee Ukraine hadda qamadiga laga qaadana waa areadan. Hadda dowladoome ayaa kasoo baxay oo la tilmaamaya qamadi inay wadaan oo Turkidu isku dayayaan maanta inay soo samata bixiyaan. Arean Odessa ayaa la yidhaha, dekedan ayaa laga soo qaadaya qamadiga oo jiifka ayana weerar ka qaadeen. Marka Raashaanka wuxuu taagay annaga waxaanoo dhan marka waxba yaana laga weydiiyey, sababtoo ah doomahan oo droonka ahaaye inta soo maray halkaa weerar kusoo qaaday, hadda waxaana waa horey u qarxi karaan. Marka dhow dadka ururadan argixisada maxaa naga badooda maxaana geliyey? Marka sheeka cajiiba waaye koleyba. Laakiin haddaan noogu soo noqdo xogteeni iyo xaalku siduu yahay, waxaan dareemi karaynaa weerar kala duwan ayaa maanta dhacay furimaha dhinaca kala duwanba ha noqdaane. 70 askari ayaa ku dhimatay, 30 gaadiidka dagaalka iyo gaadiidka caadigana ciidamo lagu kala qaadqaadiyo waxyaabahaasa waa ay ku burbureen. Wax furin horay Ukraine ay u hesho oo dhul cusuba dhinaca Khersonana ma jiraano. Barti ayaa la kala taagaya, difaacuna waxaad moodaa Raashaanku in bartiisu ka adkaysanayo. Soo follow garay, asxaabtaada la wadaag, qaybta hoose aragtidada waa nagu reebi karaysaa. Waxaa waaye oo qora in aanu isla wadaagno xoga dhaba iyo bal inaanu falaqayn karno ama aan fahmi karno bal waaqicu iyo siduu yahay. Laga yaaba xogahan in warbaahintaad la socoto ama aad ku xiran tahay ay adag tahay in ay soo gaaraan ama nidaamkoodu uu diidayo in xoga caynkaan oo kala oo madax bannaan aad Ay adkaato maadaama kontraadyo kala duwan warbaahinoodu ay ku kala shaqeeyaan iyaga naftigoodu. Halkan waxaan isugu imaanaynaa natiijo muuqaaladeeda iyo xogaheeda wadata ee baahna kulansiiya inagoo ku nool mar kale duni xora. Asxaabtaadana waad la wadaagi karaysaa aragtidaadana qaybta hoose. Mar kale iyo duni xora ayaa noo ballana.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Qarniguna.